Garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ahaa qareenkii u doodayay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa uu sheegay inuu shaqadii isaga tegay culays ku yimid awgii. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kadib markii muddo aan ka yarin 6 bilood xilligan ku jiray xabsiga dhexe magaalada Hargeysa, wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maxkamadda gobolka Maroodijeex ugu xukuntay 3 sano iyo badh, waxaa saaka markii ugu horreysay la hor keenay isla markaana dhegeysigeedu bilaabantay maxkamadda racfaanka, kadib markii qareenada u doodaya xukunsanaha ay ka qaateen racfaan xukunkii hore kaga soo dhacay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Haddaba waxaa garabkayga bidix xilligan taagan garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah qareenada u doodaya xukunsanaha wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Mubaarak, bal ugu horreyn sharaxaad naga sii siduu ku bilaabmay maanta fadhigu.
Faysal, Somali Cable, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal. Saakaa loo fadhiisay sidaad sheegtay adiguba dhegeysiga racfaankii aanu ka soo qaadanay xukunkii maxkamadda gobolka ee maaragtay 3da sano iyo barka ahaa ee lagu riday Cabdimaalig Coldoon. Markaa saaka maxkamadda racfaanku waxay jawi degan ugu fadhiisatay dhegeysiga racfaankaygii aanu kaga cabanaynay xukunkii ka soo baxay maxkamadda ee 3da sano iyo barka ahaa. Qoladooda xeerlaalinta oo maaragtay dowladda matalaysaana way ka jawaabeen racfaankaygii. Ugu dambeyn markaa maxkamaddu fadhigii sidiiba kusoo xidhay. Kiiskana waxaa loo diray xukun oo macnaheedu tahay marka garsooraha gacanta kiis ku haya uu soo daraso ee uu soo fahmo, kasoo dhugto, inuu ku dhawaaqi doono xukunka, walow aanay maaragtay maxkamaddu muddo noo sheegin. Racfaanka markaanu qaadanay waxay noqotay in muddo badan maaragtay uu sii xidhnaa. Alxamdulillah, ugu dambeyntii maanta la dhageystay. Waxaan sugaynaana waxa weeye waa wali waa go-aankii maxkamadda racfaanka. Waxaan rajaynaynaa in maxkamaddu ay ka gaadho kiiska Cabdimaalig Coldoon cadaalad oo ay qiimeyso cadeymihiinu soo gudbinay iyo doodahayagii afka ahaa ee maxkamadda ka horjeedinay, anaga iyo qareenadii kale Jamaal iyo Maxamuudba, oo maaragtay aanu aaminsannahay Coldoon wax loo haystay inaanay wax Somaliland dembi ka ah aanay ahayn, isla markaana wax ugu weyn Cabdimaalig u xidhan ay tahay mihnadiisa iyo shaqadiisa suxufinimo, eedahan kalena ay yihiin kuwo false accusation ah ama eedo been abuur ah.
Kalsooni intee lag baa ka qabtaan, garyaqaane, arrintan xukunkan xilligan dhegeysigeedu ka bilaabmay maxkamadda racfaanka?
Wallahi horta maxkamadda racfaanku mar walba, Faysal, waa maxkamad saxitaan weeye. Qofku maaragtay sharci yaqaanka waxaa loo ogol yahay inuu sharciga dhexdiisa ku ciyaaro, garoonkaa sharciga inaan laga bixin, oo markaan ku qanci weyno go'aanada maxkamadda hoose kasoo baxay inaan abiil uga qaadano maxkamadda racfaanka. Marka anagu maxkamadda racfaanku maadaama nu ogsoonahay inay tahay maxkamad saxitaan, waxaan ka rajaynayaa in maaragtay maxkamaddu ay saxdo gafafkii sharci iyo xeereed ay gashay maxkamaddii gobolku. Ma odhan karay maxkamadda kalsooni badan baan ku qabaa, waayo maaragtay maxkamadda ma raba inaan influence gareeyo ama aan saameeyo go'aan garsooruhu gaadhayo, isagaa oo madax bannaan oo xaq u leh. Laakiin waxaan maxkamadda ku adkaynayaa cadaalad inay ka gaadho, cadaalad, cadaalad, cadaalad inay Coldoon eegto.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, muddo dheer baad ku soo jirtay dhanka qareennimada iyo ka doodidda maxkamadaha, adoo dad fara badan loo iru soo noqday. Sanadahaasi kadib saakam waxbaa iska bedelay qareennimadaadii?
Haa, muddooyinka ugu dambeeyey baan ku tala jiray maaragtay in iska joojiyo gebi ahaanba ku shaqaysiga mihnada shaqada qareennimo. Markii anigu aan jaamacadda sharciga ka soo baxay, ujeeddada ugu weyn aan usoo galay qaanuunku may ahayn in lacaga ka urursado oo dadka ka shaqaysto, laakiin ujeeddada ugu weyn aan usoo galay waxay inaan ku caawiyo dadka dhibaataysan oon ugu doodo. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa intii uu waafajiyey intaan caawin karay waan caawiyey. Waxaanan aaminsanahay mas-uuliyad muwaadin ahaan ii saaran inay ahayd, een ahayn waxay tahay in laygu mahadnaqo ama laygu abaaliyo, isla markaana sidoo kale ay tahay mas-uuliyad qareennimo oo ii saaran, oo qofka qareenka shaqadiisu ma aha inuu fayl qaato inuu maxkamad istaago oo si waxba maxkamadda maaragtay kiis ka galo, laakiin waxa waajibka saaran waxa weeye bulshada waajib ka saaran, hadday noqoto maaragtay inuu iftiimiyo talooyinka sharci, habal laga maaragtay yaan laguba farxinba jawaabaha sharciga bixinaya, faallooyinkiisa sharci, iyo hadday noqoto in gardarrada iyo maaragtay marka qof walaalka ayaa lagu gardaroonaya maaragtay waxaan dembi ahayn loo haysto inaad difaacdo, aad u hiiliso. Dadyaga ugu badan aan u hiilin jiray waxaa kamid ahaa dadka aragtiyooga loo xidhay, kamid yihiin suxufiyiinta iyo dadka kale madaxa banaaniba. Iyo laakiin waxaan dareemay oo laba arrimood oo ugu waaweyn baa igu kalifay inay shaqadan guud ahaanba joojiyo. Tukood waxa weeye Somaliland maaha deegaan uu qareen ku shaqayn karo 100%, taasaan aaminsanahay. Deegaan uu qareen ku shaqayn karo maaha, waayo uma diyaarsanaa nidaamkeena sharci ama nidaamkeena maamule jira inuu yahay nidaam uu maaragtay qareen ka shaqayn karayo. Hadday noqoto weliba dadka eedeysanayaasha ah ama la xidhay, weliba dacwadaha dunuubta loo haysto, dunuubta la xidhiidha, disclosure of evidence qareennadu ma helaan oo dulmi badan ba qareenada haysta. Access uma leh inay saldhigyada galaan oo ay dadka qareenadu yihiin ku booqdaan oo ay su'aalo weydiiyaan. Access uma laha inay wareystaan maragyada oo ay statementada booliiska intay soo fadhiistaan qofka ay kala taliyaan xilliga pretrial maaragtay investigationka ama wax loo yaqaano baadhista hordhaca ah, inay qofka kala taliyaan, ay arrimaha kala hadlaan. Sidoo kale qareenadu awood uma laha. Waxa quran qofka ka difaacna waxa weeye waa eeday ay samayso. Eedana qofka lagama difaaco, waxa laga difaacaa dee cadeymaha.
Loo hayo maaragtay waxaan lagu eedeynayo. Marka waxaa jira in kala korneyno ku socdo hay'adaha garsoorka iyo sharciga, waan aaminsan qareenno badan ay la qabaan, oo qareenadu maaragtay mar walba iyaga korniinkooga hooseeyo, oo ama ha noqoto inay dowladdu hagrato ama ha noqoto mas'uuliyad iyaga laftooda dayac xaggooga kamid, labadaba way noqon kartaa. Markaan waxaan u go'aansaday maaragtay anigoon mushkilado iyo ceebo kale ogeyn niyo inaanay shaqadani inta maaragtay isku xukunka sharciga waddanku ku soo noqonayo. Ay waxaad moodaa isku xukunka sharciga inuu dacfi fara badan galay. Qareennada annagu haddaanay reer uma shaqeyno, xisbiya uma shaqeyno, dowladda uma shaqeyno, waxaan u shaqeynaa waa dadka. Marka dadkan u shaqeynaynay, haddii dadkan sharci baan ugu shaqeyno, annagu waxaan kuwa sharciga ilaaliya ama wakiilada sharciga aanu nahay. Marka sharcigii aanu ku shaqaynaynay ee maaragtay annagana sharafta noo dadkan aan ku ilaalinaynay, haddii aanu shaqaynayn, macnaheedu waxay noqonaysaa inaanay maaragtay waxaasi ahayn wax lagu sii shaqayn karayo. Waayo adiga oo qofka wax loo haystay inaanay dembi ahayn ayaa haddana la xukumaya. Maalin kasta maxkamadihii iyo booliiska waxaan isku haysanaa, war qofkan aragtidiisu cabira, aragtidii in la cabiro la hadlaa dembi maaha, qofka xorriyaddiisa soo celiya nalama dhegeysana, waa la xukumaya. Marka waxaan aaminsanahay bal in isbedel yimaado, oo insha Allah markuu isbedelku yimaado dee waan soo noqon doonaa, waan sii wadi doonaa shaqada.
Ma sii wadaysaa xukunkan amba aan idhahda udoodidan Coldoon?
Coldoon maanta ugu dambeysay dacwadda darajada racfaanka ugu dambeysay, isagana waan u sheegay oo isaga dee khusaysa maaragtay inaan la wadaago inaan dacwadiisa ka baxay, inaan ku jirayo. Marka Coldoon waan ka wada hadalnay, waana ka baxay kiiska darajada racfaanka oo quraa baana ku ekaa. Tasare hadduu Ilahay idhahdo ma geli doono.
Garyaqaan Mubaarig, waxaa sidoo kale si aada lagugu xasuustaa in kiisas adag oo saameyntooda leh oo marar badan warbaahinta la wadaagtay adoo cabasho ka muujinaya culaysyo siyaasi oo ku dhacaya dadkaad u doodaysay. Ma la odhan karaa cadaadisyo xaggaa kaaga yimi iyo duulaano iyo culays lagu saaray iyo hanjabaado ayaa sabab ah maanta inaad banayso?
Horta kuwaas marnaba ma istaageen, ama intimidation ha noqoto maaragtay weliba ugu weyn judiciary intimidationka, ama police intimidation ha noqoto, ama maaragtay culaysyo kaloo siyaasi iyo kuwa maamulba ha noqdaane, way jiraan. Qeyb baana ka yihiin go'aankaygan hadda, inkastoo aanan maaragtay ay jirin cid igu qasabtay inaan mihnada joojiyo, oo anigu markan maaragtay aan u arkay inay caafimaadkayga u fiican tahay inaan maaragtay aanan waxaan kusii shaqayn karayn sidan meesha sidii loo shaqaynayo, sidan laysku amray, sidan laysku dhibaataynayo ayaan go'aansaday, laakiin qayb bay ka tahay faragelinahaas.
Ma laga yaabaa inaad ugu wareegaysa dhanka xuquuqul insaanka iyo wadadoodidooda?
Haa, difaaca xuquuqul insaan baan ahay madax bannaan maaragtay, waan kusii shaqayn doonaa, waanan wadi doonaa difaacista xuquuqda aadamaha. Laakiin waxaan joojiyey qoraa waxa weeye liisankii qarannimada inta maxkamadda ka hortago aan qofku uga hordooday, qaybtaasaan joojiyey, laakiin sharciga qaybtiisa kaloo dhan waan ku shaqayn doonaa, waanan wadi doonaa.